Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Too late, aada u habsaamay weeye. The plane, dayaaraddu, was too late, aad bay u habsaantay. Was too late, aad bay u habsaantay. And detectives, dembi baarayaashu, detectivesku waa booliska qeyb ka mid oo dembi baarayaala, were waiting, waxay ku sugayeen, at the airport, airportka ayay ku sugayeen, all morning, subaxii oo dhan. They were expecting, waxay rajaynayeen. Expecting waa rajayn. They were expecting, waxay rajaynayeen, a valuable parcel, xidhmo qiimo badan. Valuable waa qiimo badan, parcella waa xidhmo, of diamonds, oo macdanta diamondta ah, from, oo ka imanaysa, South Africa, wadanka Koonfur Africa. A few hours earlier, saacado yar ka hor. A few waa wax yar, hours saacado. A few hours, saacado yar, earlier, ka hor, someone, qof ayaa, had told, u sheegay, the police, bilayska, that in thieves, tuugi, would try, ay isku dayi doonaan, to steal, in ay xadaan, the diamonds, diamondta. When, markii, the plane, dayaaradii, arrived, ay timid, some of, qaar ka mida, waxoogay ka mida, the detectives, dembibaarayaasha, were waiting, ayaa ku sugayay, inside, gudaha, the main building, dhismaha muhiimka ah. Main building waa dhismaha ugu muhiimsan, bay gudihiisa ku sugayeen. While, halka, others, qaar kalena, were waiting, ay ku sugayeen, on the airfield, ee gegada dayaaradaha. Airfield waa halkan dayaaraduhu ay ordaan markay soo degayaan ama ay kacayaan. Airfield baa la yidhaha. Two men, laba nin baa, took the parcel, ka soo qaaday bacdii ama xidhmadii, of the plane, dayaaradii, and carried, way u qaadeen, it, iyadii, into the customs house, halka cashuuraha. Customs housku waa meesha alaabaadka lagu cashuuro. Customs house-kay u qaadeen markaa, halkii cashuuraha. While, halka, two detectives, laba dembi baadhe, were keeping, ay ka hayeen, guard, gaadhka ay ka hayeen, at the door, albaabka, two others, laba kalaa, opened, furay, the parcel, xidhmadii. To their surprise, waa yaabe, fajac bay ku noqotay. To their surprise, waa fajac ama waa yaabe, the precious parcel, xidhmadii qaaliga ahayd. Precious iyo valuable baa isku mid ah. Precious parcel, xidhmadii qaaliga ahayd, was full of, waxa ka buuxay, stones, dhagxaan, and sand, iyo ciid ayaa ka buuxay baashii loo diyaargaroobay. Comprehension, précis and composition, waa curis. Answer these questions, ka jawaab su-aalahan, in not more than 50 words, in aan ka badnayn 50 su-aalo, 50 kelmadood kaga jawaab. Su-aasha koowaad waxaa layna yidhi: How long, intee in leeg bay, were detectives, dembi baarayaashu, waiting, ay ku sugayeen, at the airport, airportka? Intee in leeg bay ku sugayeen? Yacni dayaaradda intee in leeg waqti baa lagaa doonayaa. Detectives, dembi baarayaashu, were waiting, waxay ku sugayeen, at the airport, airportka, all morning, subaxii oo dhan ayay ku sugayeen. Si aynu jawaab u samayno, baleeg, how longti waynu ka tuuray, were taasoo auxiliary ama caawiye ah ayaynu xaggan soo maraynay. Detectives were, waad aragtaa, waynu soo weydaarinay. Qaab su-aalaadkiisa aynu uga saaro, waxaa jawaabtu noqotay all morning, subaxii oo dhan. What were they expecting? Maxay ka rajeynayeen? From South Africa, waddanka Koonfur Africa maxay ka rajeynayeen? Si aynu jawaabta u samayno, waa inaynu horta wadda tuuro were-tan. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay tense la past continuous. Marka dambe aynu akhriyi doonaa. Markaa were taasaynu theyda weydaarinaynaa. Maxaynu odhanaynaa? They were expecting, waxay rajeynayeen, a valuable parcel, xidhmo qiimo badan, of diamonds, oo macdanta diamond ah, from South Africa, oo ka imanaysa Koonfur Africa ayay rajeynayeen. Where did the two men, xaggay labadii nin, take, u qaadeen, the parcel, xidhmadii, after the arrival of the plane, diyaaraddii markay timid kadib xageebay u qaadeen?
Waxaynu nidhi two men, laba nin baa, took, u qaaday. Took markii did laga saaray weeyaan ee took loo bedelay. The parcel, xidhmadii waxay u qaadeen, into the customs house, guriga cashuuraha, after the arrival of the plane, dayaaradii markay timid kabacdi. Arrival waa imaansho, arrive nounkeedii weeyaan. How many detectives, imise dembi baadhaa, opened it, iyada furay? Waxaynu ka tuuraynaa how manyda detectives, marka tiraynu raacinaynaa detectiveska. Waxaynu leenahay two detectives, laba dembi baadhaa, opened it, iyada furay. What was the parcel full of? Maxaa ka buuxay xidhmada? Si aynu jawaab u samayno, waa inaynu what-da tuuro, was soo wareejino oo nidhaahno the parcel was full of, waxaa ka buuxay, stones, dhagxaan, and sand, iyo ciid ayaa ka buuxay. Thanks for watching this tutorial. Waad ku mahadsantahay daawashadan. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay past continuous. Key structureska la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.